Waxaa weeye horta magacayga Cabdulaahi Mahad Macalin Cumar, waa chairmanka Guurow. Halkan aan ka hadlahayo waa iskuulka Guurow Primary Guurow oo ka tirsan Abaqayle Ward, location Abaqayle wey meesha aan ka hadlahay. Waxaan sheeganaynaa baahi aad u badan oo maaragtay xagga dowladda yaan u sheeganaynaa. Baahidaas oo maaragtay culayskeeda uu yahay xagga ugu daran iskuulka. Meel walba baahida way jirtaa, laakiin hadda meeshan aan ka hadli rabo oo culayska aan saarayo waxaa waaye iskuulka oo maaragtay ilaa iyo lix ilmaha standard 6 ay aadeen sanadkan, 15 sana ay maaragtay meeshan aan deganahay oo laba galaas keliya ay ka dhisan yihiin wax noo dhisan oo ilmaha ay ku akhristaan. Afarta galaas ee kaleeto bannaan qorrax iyo geed hoostii ay ku akhristaan oo ay tuuriheen oo ilmihii qorraxdii iyo dabayshii ay ku dhacayso. Waad garan kartaa nin walba oo maaragtay dareemahayo xanuun iyo maaragtay xuquuqda aadamaha iyo ilmo dhalay wuu dareemi karaa. Ilmo maaragtay mas'uuliin leh oo meel bannaan oo geed hoostii oo qorrax ah ku akhrisanayaan oo tuuran. Marka waxaan codsanaynaa oon dadka mas'uuliyiinta ah ka codsanaynaa in ay waxaas maaragtay hawsha ayada ee ilmahaas ayaga sida ayada ay naga bedelaan oo sida ugu dhaqso badan ilmaha galaasyo ay maaragtay loo dhiso ay qoraxda iyo dabaysha ay ka galaan iyo roobka. Baaq u dirayaa dadka mas'uuliyiinta. Waan doorannay. Meeshan waa police station, kuuraa ka dhaca habeen iyo maalin baan maalin idil baan qoraxdan fayl ku jirno taagnayn oon u codaynaynay oo maaragtay baahidoodii aan inaan daboolno isku dayeynay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, ninkii Ilaahay u qoray annagana waa garab istaagnay, wuu soo galay. Hadduu MCA yahay, haddii uu MP yahay, haddii uu women right yahay, haddii uu governor yahay, kulli way soo galeen. Ilaa toka madaxweyne, senator waan soo dooranay, way soo galeen. Alxamdulilahi rabbil caalamiin, annagana waa garab istaagnay. Meeshan xaafadahanay guriguri u galahayeen, balabaladaanay inoogu imaanahayeen, koobka shoo aan haysana wax ka siinayna, waa ku soo dhawaynaynay si wanaagsan iyo gogol fidsan iyo gacmo furan baan ku soo dhawaynaynay. Haddana kuurihii markuu imaadayna waanu codaynay. Maalin baa qoraxdan taagnayn, habeenii baa kuurihii meesha lagu xisaabahayay, way soo galeen. Waxay ahayd in oo waxqabadkii hadda saacaddan loo soo gudbo. Ilaa iyo 3 sano iyo bilooyin baa hadda dhammaatay, wax aan haynane ma laha. Maalinkii doorashada ay dhacaysayna waxay ahayd ku hore iyo ku dambaba waxay ahayd sidan waa lalaga bedeli, dadkii horaa gaabiyey, annagaa bedelaynaa hadda yay ahayd. Waxaan u malaynaya county government waxay shaqaynaysaa in hadba nin kusoo jirayba 15 sano ay shaqaynaya. 15-kaa sano hal musqul eh kama hayno meeshaan, hal musqul eh kama hayno. Labadaa galaas CDF baa dhistay dowladda sare. Waxaan maaragtay baaq u diraynaa dowladda countiga ee uu hadda maaragtay mathalahayo oo maaragtay uu mas'uulka ka yahay Nadiif Jaamac. Waxaan u sheegaynaa in uu asaga mas'uul laga yahay ilmahan iyo dadkan, uu asaga mas'uul ka yahay, shalayna asaga ay doorteen, in oo maaragtay uu dadkan uu wax u qabto oo maaragtay sidii aan 15 sano ayaan garab taagnayn oo hadduu dhacay iyo hadduu soo galayba aan garab taagnayn. Waxaan u sheegayaa Nadiif Jaamac, dowladda sare asaga ayay noogu soo dhiibtaa xuquuqda annaga, asaga ayaa gacanta ku haya. In clipkan wuu soo gaari doonaa insha Allah, wuu gaari, in uu sida ugu dhaqso badan 7 beri ama 14 beri gudahood uu wax kaga qabto. Ilmihii waa kari laanahay, geed hoostii bay tuuran yihiin. Maamooyinkii ilmahoodii maaragtaa inay sidaa ku akhristaan way u qaadan laayihiin. Marka waxay leeyihiin way cararaan ilmaha hadday shuftoobaan ay cararaan oo iskuulka kuwii xoolaha raacayeen xoolahay raacaan, kuwii aan rabnay inay wax bartaan oo ay waxbarasho nagu anfacaan oo ay dowladda iyo dadweynaha ku anfacaan way maaragtaa sidan waan u qaadan laanahay. Marka sidaa darteed waxaan u sheegayaa clipkan markii uu soo gaaro 7 beri 14 beri gudahood haddii uu maaragtaaye uu Nadiif Jaamac uu ku soo jawaabi waayo iyo ilaa xildhibaanka aando ama uu ku soo jawaabo, waa sida aan rabnay. Haddii uu ku soo jawaabi waayo, ilmaha ayaga sidaan anaga kuma seexan karno, geed hoostii iyo bannaan qorraxdan aad aragtay kuma akhrisan karaan. Labadaa galaas maaragtaaye jingadda yaan annaga isxil qaadnay, waan dhisannay. Hadda kuwaasay hoos tuuran yihiin. Ilaa markii kuwa hadda lagu daro, kuwaa la geliyaa, waa laga soo diraya. Markii loogu akhriyo bannaankana tuurana, kuwa kalea la gelin oo blackboardka wax loogu qori. Kuwa markay waxoogaa haddana macallinku waa u qoro, kuwa kale u gelin, wuu ka soo dirayn, haddana kuwa kale u gelin oo u dabamarin. Sida ayana qof bini aadan oo xuquuq leh oo mas'uul leh kuma noolaan karaan u malaynaya. Marka waxaan baaq u dirayaa oo kale Muxushmuwa Faarax Macalin, asagana maalin idil baan meeshan u taagnayn, waan soo dooranay, Ilaahay weynaa waahidkaabaa u qoray kursiga. Waxaan rabnaa wuxuu noo balay xafiiskiisa, xafiis aanan gelin Ma laha waan dul qaadan intuu ruux bini aadan uu dul qaad xafiis aana gelin iyo maaragta inta soo mara iyo maaragtay ruux aanan hoos istaagin iyo kulli xafiis walba aana gelin oo maaragtay aan baahidaanana aana geysanin qoraal iyo afbo waa badan yihiin kulli xafiisyaha waan geysan. Marka waxaan u sheegahayaa Faarax Macalin asagana sida ugu dhaqso badan ballanqaadiyuu noo sheegay, ballanqaadiyuu uu noo sheegay sida ugu dhaqso badan asagana inuu ka soo jawaabo. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Asalaamu calaykum. Aniga waxaan ahay nin la yidhaah Yuusuf Mooge Maxamuud. Waxaan ku noolahay Guurow. Guurow baahi aad iyo aad u daran baa nagu haysaa, aad iyo aad u daran. Ilmaha annaga iskuulka dhigan hayaan 10 sano oo Guurow ay dhisan tahay, ilmaha annaga qorax bay wax ku akhristaan. Baati xun oo alle waa kuna 200 oo cunug baa meesha tuuran. Ilmihii maalin walbaba Ilaahay maanta qoraxdii waxay ka qaadahayaan biyihii inay ku xaaraan, inay ku xanuunsadaan. Guurow lagama hela nin 50 jiro oo Ilaahay maanta baa tahay fiyo waa ku yaryahay. Waxaasna biyaha dhannada yeelaysaa. Biyaha ayada ayakoo aad u dhibahayaan iyo carruurta haddana qorax maalin kasta ay ku taagan yihiin oo wax ku akhrisanayaan. Annaga sidaan u doorannay, Ilaahay maanta baa tahay, dadka madaxda aan u doorannay een meejan kuura u siinay, wax waqabad aan ka hayna ma jirto. Weli ilaa xaggii ay nooga dhaqaaqeen baan weli dhowraynaa, wax naga soo dhaqaaqana ma hayno. Wax dadkii bukay ee sakaraadka sariirooyinka saarnaa ilaa 10 sano wax soo booqdo ma hayno. Wax Ilaahay maanta baa tahay ee iskuul galaaska lagu dhiso ilaa lix galaas Ilaahay maanta baa tahay meesha ahayd yaa laba galaas keliya oo mid annaka aan dhisana oo ilaa qorax oo ilmaha ay ku burbureen, ku xanuunsadeen iyo ilmaha wax ku akhristaan iyo geed hoostii, geed khariirow aan tallaanay wax ku akhristaan. Taas ayadana waxaan u malayn adduun weynaha kama jirta, lagamana helo. Marka sidaa ayada aawadeed ragga madaxda ahaa een dooranay een rabnay dowladda xaggeeda inuu dhaqaale nooga soo diro, ayakay dhaqaalihii kusoo diraan. Nadiif Jaamac, Ilaahay maanta baa tahay inay dowladda hoose inuu waxii madaxda ay ka imaatay iyo dowladda inuu soo gaarsiiyo dadkiisa shicibka ah oo uu Ilaahay wax ugu qabtaan doonayna ma ay jirto, lama hayo. Faarax Macalin sidaan u dooranay maalin dhan qoraxdan isku taba weyteynayn ee xanshuurta lugaha annaga ay cidiyaha uga daahiyeen, weli dibsalaan Allah ka dhig wax noogu soo noqdo maan arkin. Sidii bay weli nooga maqan yihiin. Haajir sidoo kaleeto madaxda aan dooranoo dhan ilaa waaman gorob wax aan hayno oo xagga dowladda dhaqaaqe oo noga soo waxay. Dowladda waa mid kore iyo mid hoose. Dowladda kore waxay soo dhiibtay, dowladda hoose u dhigatay, nama soo gaarsiin, wax dhaqaalo inagu haysa ma jirto. Ilaahay maanta biyihii way iska yihiin Guurow, waana dhano. Ceel macaan bay hay'adaha haday imaadeen. Ilaahay maanta baa tahay yaa Alle waa kuu roonaya, yaa Alle waa kuu roonaya, wax Ilaahay warta oga qabteen aysan jirin. Iskuulka annaga aad iyo aad waxaan adduun weynaha ka jirin oo lag dheeray aan ka jirin oo dhibaato baa meesha nagu haysataa aad iyo aad. Ilmaha annaga way rafaadsan yihiin, ilmaha annaga way rafaadsan yihiin, saa'id ay u rafaadsan yihiin. Maxaa yeelay meel wax ku akhristaan mal ilmihii iskuulka hala keenay 200 oo cunug baan keenay, intay wax ku akhrisanayaan? Marka dowladda maxaad Ilaahay maanta baa tahay, away dowladda, away Ilaahay maanta madaxda aan dooranay, wax Ilaahay abuurto ay maanta u hasha ma ay jirto. Ilmihii way rafaadsan yihiin. Marka waxay noqonaysaa ilmihii inay Alle waa kun iska kala tagaan. Marka waxaan codsanayaa inay aad iyo aad inay galaasyo noo dhisaan, lixdii galaas ee meeshaan Ilaahay maanta baa tahay inay noo kordhiyaan oo noo dhisaan, inay Ilaahay maanta dhaqaale ay noo soo diraan, baahida taal inay dhex imaadaan oo indhahooda ay ku dhergaan oo midig iyo bidixba u fiiriyaan. Sidaan doonayna waa sidaa ayada oon dowladda ka sugayna tan kore iyo tan hooseba.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshan aan ka hadlayno waa Maxamed Aadan Macalin. Meeshan waa Abaqeyle, khaasatan Guuro waaye. Waxaan ka hadlaynaa iskuulka cilad dhibkiisa, challenges. Iskuulkan waa aragtiin, since 2015 si laba galaas buu maraya, laba room baa meeshan ku dhisan. Waa since 2015 ma qabano fence ma laha iskuulkan. Waan u sheegay, fence ma laho. Waxaa kaloo ay leeyihiin class, galaasihii waa labada, ilmihiina waa hal galaas waxaad arkay saddex gari lagu wada akhrinayo oo macalinka marba uu dhinac uu cararayo. Taa waa taa. Fencekina ma laha, biyo fiican ma laha, books sidoo kaleeto. Waxaan ka codsanaynaa dadka aan dooranay, macallimiin ma laha. Marka dadka aan dooranay waxaan ka codsanaynaa inay arrimaha ayaga si degdeg ah inooga soo jawaabaan. Waxaa kaloo jirta iskuullada 2015 la bilaabo ilaa hadda xaqa annaga meelu jiro ma sheegi karno, soo ma fahmi? Dad waxaa jiraan hataa dayactir aan haysan, kuwa iskuuladooda ilaa kalaas sideed jiraan oo ilaa hadda la iskaga kor wado iyo oo kalaasi lagu kordhinayo dayactir aan oo ayaga wax u baahneen la siinayan way jiraan. Annaka labada kalaas waan dhaafi la'aan. Midda ayada waxaan u malaynayaa xagga dowladda ayay dowladda cilad ay nagu hayso waaye. Waxaan codsanaynaa 114-ka inay si degdeg ah inoogu soo jawaabaan arrinta ayada ah.
Xaliimo Ibraahim Mahad.
Dhibka annaga waxaa waaye caruurta annaga akhris ma haystaan, iskuul la'aan, galaas la'aan. Laba galaas oo CDF ayay ku akhristaan. Labada galaas kabacdi hal galaas baan annaga ku darsannay. Halka galaas baa caruurta annaga yaa barna marka intay banaanka tuuran yihiin kuwa loogu akhriyaa, kuwa markay soo baxaan kuwa kale haddana blackboardka wax loogu qoraa. Sidaa ayada eh dowladdii aan soo dooranay, hadduu madaxweyne ahaa, hadduu gafana ahaa, hadduu sanata ahaa, hadduu MP ahaa, haddii ugu mareeb ahayd, hadday council ahayd, mid aan hayna ma laha. Waxaan codsi u dirhayaa dowladdii aan soo dooranay, sidii aan ku soo dooranay vote-ka annaga ay qaateen. Annaga ayaga markay vote-ka qaadanayeen waxaan ugu talagalnay inay wax noogu qabtaan. Vote-ka annaga sida ay ku qaateen ay shalay ay nool hayeen wax baan nii qabanaynaa, inay wax noogu qabtaan. Caruurta annaga waa iskuul la'aan, galaas ma haystaan. Labadaa galaas waxaan ka hayn oon dowlad ka hayno ma laho. Labadaa galaasna CDF baan yaa noo dhistay. Istaal ma haysano. Marka istaal ma haysano, bilcaantaana waxaa loo qaadaa Dhagaxley markay fooshaan iyo Dhadhaab. Marka waxaan codsi u dirhayaa dowladdii aan soo dooranay inay wax noogu qabato oo caruurta annaga galaasyaha naloogu kordhiyo, istaal naloo dhiso. Iskuulka annaga deer ma haysto, waa wax fence oo ku xiran ma lahan. Fence in iskuulka naloogu xiro. Matoorka sida la eg kalaalika waxba ma haystaan. Matoor biyihiisa waa dhana, biyo macaan ma haysano, biyo dhana un baan cabnaa. Maadaama biyo dhana aan cabno, si ay tahay haddana ma haysano haan weyn oo biyo haddana noo kaydisa ma haysano. Haan caag ah oo intaasoo sano aan ku cabayno ayaan haysanaa. Way iska duleeshanta biyo kulul ay caruurta annaga cabaan. Biyaha kulul oo haan noo kaydisa aan annagaa wax walba inay qabanaynaa. Hataa waxaa naloo sheegay shanta hadda soo galaysay markii kuuraha naloo imaanahay guryaha inay tuubo naloo surhayo, guryaha nin walba tuubadiisa uu ka dhaansanahay. Hataa garjan aanan soo jiidanaynin, matoor aanan biyo u raadsanaynin, matoor biyo cusub in loo surhayo oo biyo cusub nala waraabinahayo, in nin walbaba gurigiisa mato loogu surhayo tuubada. Tuubaba hadda maba hayna. Inaan annaga tuuba iska badaa, ruux tuuba wuxuuba niyeystaa ilmihiisa qoraxda ku akhrisan hayaan markay hoos helaan. Ilmaha annaga baa hoos la, annaga tuuba noomaba cuntanto. Marka ilmaha annaga sidii ay ku heli lahaayeen akhriskooda uu ku socon lahaa. Hadda waxaan isku sheegnay dowladda haddii ay sidan ay si kasoo bedeli wayso, carruurta annaga aryahan raacsanayna iyo geelashaan u dirsanaynaa. Saasaan codsigaan aniga dirsanhayaa, intaasaan ku darsanhayaa dowladda. Sidaas iyo nabadgelyo.
Iskuullada keena la dhawaad keenteen?
Caruurta iskuullada keena lalahay waan keennay. Inay qorax ku akhristaan iyo inay xoolihii aan ku celinno waa labada. Laba galaas oo CDF waxba ma qaadanayso. 15 sano ka hor, 15 sano ka hor intaa dowladda maan soo dooranayna. Dowladda aan soo dooranayna ku walba wuxuuna dhahaa anaa ina caddeyn, anaa ina madoobeyn. Hataa ariga wuu nii mataanayn waana la yiri abqada aan bixiyo keli daraaddeed. Marka wax codsi aan ka haynay iyo wax hadda dib salaan hataa kuurihii waan helnay, waad mahadsantihiin, waxna soo dhaha hataa ma hayno. Marka dowladda waxaan u dirahayaa, hadduu madaxweyne yahay, hadduu gafana yahay, hadduu senator yahay, hadduu woman rep yahay, haddii uu maxay aheeday MCA yahay, hadduu MP yahay, intaba inayna soo gaaraan ilmaha annaga ay iskuulkooda iyo waxbarashadoodii sidii ay ku wadan lahaayeen, sidii galaasyo loogu dhisi lahaa, sidii fence naloogu xiri lahaa, hataa geedihii iskuulka la tallaalo xoolaha iska cunahay.
Waxaan rakamanayna wallahi marka hore.
Aamus, aamus, Cabdullahi, aamus. Aamus, hay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Shukur Cali Maxamed. Waxaan joogaa Guurow, tuulada Guurow oo ka tirsan Abaqayla Ward. Meeshan maanta waxaan u taagannahay oon iskugu imaanay baahi iyo cabasho tuuladan ka soo yeertay oo haysato oo la og yahay oo nin walba oo meeshan jooga uu og yahay oo uu ka dharagsan yahay oo wax qarsoon aan ahayn. Baahidaasoo annagana marka aan istusnay, maadaama ay muuqato oo dadkii tuuladiina ay dhib qabaan, inay annagana aan u sheegno, muxuu ahaaye, aan ogeysiino dad badan oo hadda aan meeshan aan imaanin amana aan muxuu ahaye aan ogeyn magaceeda, aan magaceeda inuu maqlay aan imaanin, aan ogeysiinay aan u imaanay. Uma aanan imaanin hadda maanta meeshan inaan dad cambaarayno ama dad aan wax ka sheegno ama dad aan ceebayno, laakiin waxaan u imaanay dhibaato iyo baahi meeshan taalo. Dhibaatadaas oo ay ka mid tahay iskuulkan. Waxaan u malaynay magaaladan waxay dhisan tahay 15 sano. 15-kaa sano labadaa galaas baa meesha ka taagan. Dadka deegaanka, dadka magaalada baa intay isqaameen bay laba qol oo baati ay ku dhiseen oo ku kordhiyeen. Wixii meesha ka dhisan waa afartaa qol oo yaryar. Ilmihiina waxaa waaye waa galaas 6 bay gaareen.
Waxaan u malayn nin kastoo aabe ama wax dhalay ama hooyo kastoo wax dhashay ilmaheeda inuu meel fiican oo ama qabow ama qorraxdan hadda dhacaysa maanta meesha ay ilmahan ku akhrisanayaan ninka arko wuu ka danqani. Waa arrin markaad fiiriso aad murugadeeda iyo dhibaatadeeda u leh. Waxaan codsanaynaa oo dowladda, national government iyo county government haddii ay tahay, waxaan ka codsanaynaa iskuulkan Gurow aad buu u dayacan yahay, ilmihiisa way dayacan yihiin, asaga dhan baa dayacan, ma oodno oo fence ma laho, ma laho muxuu galaas kasto. Waxaan u malaynay meeshan baby 1 iyo baby 2 way isla akhristaan, hal galaas ay ku akhristaan, 1 iyo 2 hal galaas ay ku akhristaan, 3 iyo 4 hal galaas ay ku akhristaan, 6 iyo 5 na kulli way isla wada akhristaan. Hal meela macalinka marna intuu u joogsadaa, marna intuu u joogsadaa. Marka ilmihii waxay noqotay haddii uu kulaylkan dhacahay iyo waxan dhacahay intaasoo cariiri ilmihii ay iskor fuuleen, ilmihii iskuulka waan ku kari laanahay, way ka cararahayaan. Kulaylka iyo gubashada lawgeed ba waxaa ilmihii ku qasabtay ilmihii Gurow boqolkiiba, ilmaha Gurow hadda iskuulka waxaa dhigtaa 30% baa dhigtaa, intii kale way carareen. Kulaylkii waxay u gegsan waayeen dabaylahan dhacahayaan, sababtoo ta meel ay ku akhristaan oo nafaasa ama meel ay ma haystaan iyo muxuu ahay macallimiintina way ku cajiseen ayaga laftigooda. Meeshii markuu wixii uu kaa bato waxaa imaanay cajis fara badan. Marka waxaan codsanaynaa inay meeshan, haddii ay national government tahay, haddii ay county government tahay iyo nin kasta oo wax ka qaban karo, inay meeshan sida ugu degdegsiina badan, muxuu ahaye, wax la dhismadii galaasyadii lala soo gaaro, EDC macallimiintii, muxuu ahaye, loo soo kordhiyo, muxuu ahaye, howlo badan meeshan wixii laga qaban karo, in haddii nin kasta oo mas'uul ah uu u istaaga sidii magaaladan, muxuu ahaye, iskuulkeeda loo habeyn lahaa ama loo hagaajin lahaa. Dadkii deegaanka ama dadkii tuulada way cawdeen, intaa ka badanna dee waxay noqoni zaa'id. Marka intaas waa intaa. Inteeda kale waxaan rabaa, meeshan waxaa noogu dhisan laba musqulood. Labadan musqulood afar musqulood waay iyo taangi yaroo biyo ah. Waxaa noo keeneen laba hay'adood oo ah Peace Winds iyo Save Children iyo Peace Winds yaa noo keenan. Waan u mahadcelinaynaa labada hay'adood, saddexda hay'adood ee labada afartan musquloodna noo dhiseen, biyana noo soo geliyeen, noo keeneen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa ayaga laftooda inaan codsi labaad ku celinno, haddii wax kaloo zaa'ida uu jiro inay noo soo kordhiyaan wixii ay nagu tari karaan oo kale. Meeshii gadaashiin wax laga qabtay male, hortiinna wax idinka horreeyna male, wax idinka dambeeyeyna ma laho. Marka ayagana waxaan ka codsanaynaa, maadaama ay, muxuu ahaye, ay waxna tarteen, wixii aadna tarteen 100% waad ku mahadsantihiin. Wixii kaloo aad noo kordhin kartaan oo noogu dari kartaanna, haddii uu fence yahay, haddii ay galaasyo tahay, haddii ay, muxuu ahaaye, ay biyogelin kale ay sii tahay, intaa ayadan inaad noogu kordhisaan waa idin ka codsanaynaa.
Basi kitu cha kwanza, wacha nimshukuru Mungu kwa kutufikisha siku ya leo, ambapo watu kutoka media department wametutembelea ili kuangalia shule yetu hapa ya Guro Primary School. Kitu cha pili, mimi kwa majina naitwa Evans Ariga, ni msaidizi wa mwalimu mkuu hapa katika hii shule yetu ya Guro Primary School. Hii shule yetu iko na shida mingi sana. Kitu cha kwanza, hatuna fence. Fence ndio itatusaidia kama tutapanda miti hapa, hiyo miti ambayo katika ile hali ya kuboresha mazingira. Tukitaka kupanda miti hapa, wanyama wa usiku wanakuja, wanavamia, wanatusumbua sana hapa. So kwa hivyo tunaomba kitu cha kwanza, vile wazazi wameomba, tusaidiwe na fence. Kitu cha pili, hii shule imeanzishwa mnamo mwaka wa 2015. Mpaka wakati huu shule iko registered up to grade 6, lakini tuko na madarasa mawili tu peke yake.
Na wanafunzi ngapi?
Wanafunzi ni wengi, lakini wengine wametoroka, wameacha shule. Imekuwa shida sana kuwarudisha juu wanasema, "Sasa sisi hatuoni shule hapa, tunakuja kufanya nini?" So iko shida. Sasa tunaomba serikali, vile wazazi wamelia hapa, wale viongozi wote ambao mmesikia hii sauti ya wazazi, jameni, kuja msaidie shule ili turudishe na wale watoto wote wameacha shule, tutawarudisha wote waendelee na masomo. Alafu ukiangalia Hizo tuko na madarasa mawili tu peke yake. Inakuwa kazi ngumu sana kwa mwalimu kufanya kazi yake. Kwa mfano, tukichukua grade ya kwanza, ya pili na ya tatu, tunaweka katika darasa moja. Sasa niambie mwalimu, utafanya kazi namna gani wewe? Hata kama wewe ni nani, utafanya kazi namna gani? Unagawa ubao mara tatu. Ukiweka hesabu hapa, hawa wengine hawana mwalimu. Lesson mbili zinapotea. Ukiingia hawa wengine, hawa wengine lesson mbili. Kila lesson mwalimu akiingia, lesson mbili zinapotea. Kwa hivyo imekuwa kazi ngumu sana sisi kufanya kazi. Kwa hivyo tunaomba serikali, mwenye amesikia hii sauti, tusaidie kujenga madarasa hapa ambao ili tusaidie watoto wa area hii. Kitu kingine, hatuna walimu wa kutosha. Tunahitaji walimu. ECD hakuna mwalimu. Sometimes mimi ni mwalimu wa P1. Sometimes inabidi mpaka ninakimbia mpaka huko ECD kwenda kufundisha watoto, inakuwa kazi ngumu sana. So kwa hivyo tunaomba serikali itusaidie na walimu wa kutosha kutoka ECD, P1 wote hapa walete, ndio watusaidie shule iweze kusimama. Kitu kingine hatuna, ukiangalia, ukipita kwa kila darasa, dawati ambazo ziko huko hazitoshi, watoto wengine wanakaa chini. Sasa tunaomba usaidizi ili watoto wapate mahali pa kukaa, wakijengewa madarasa yao, kazi itakuwa rahisi kufanya. Alafu vitabu, tunaomba serikali, mnapotuma vitabu kwa mashule mengine, jameni, tukumbuke hapa hatuna vitabu vya kusoma vya kutosha. Saidia watoto, textbooks hatuna. Ile mwalimu anapata ni moja, ambayo ndio unang'ang'ana ung'ang'ane na hao watoto wenye wako, inakuwa kazi ngumu sana. Kwa hivyo tusaidiwe na vitu kama hizo ambavyo nimesema. Kitu kingine, mi naomba vile wazazi wamesema hapa, viongozi wote ambao wamesikia hii sauti, please, tembelea Guro, kuja muone ile matatizo iko hapa, kuja muangalie vile walimu wanafanya kazi, kuja muangalie vile watoto wanahangaika, ili msaidie, muweke mkono wenu hapo, ili hii shule nayo isimame.
Kwa majina ni Madam Elizabeth Walukaya. These are two classes in one room. Kama hawa, these ones ni ECD PP1, alafu hawa ni PP2. Sasa wako class moja, sababu ni kwamba we don't have enough classrooms. Hatuna classrooms za kutosha. Sasa kama ni hawa wako 42, alafu the PP2 class tuko na 28. Sasa inabidi tufunze class moja kwa maana we don't have enough classes. Alafu tukienda kama grade 1, 2, 3, I'm the class teacher. Inabidi tena napanga wanafunzi kwa in rows. Grade 1, one row, grade 2 wanakuwa row ya katikati, alafu grade 3 wanakuwa hii row ya mwisho. At the time nafunza hiyo grade 1, hawa grade 2 na grade 3 wanapiga kelele. Sasa inabidi ni concentrate kwa hawa, niwapatie examples kama ni maths, wafanye exam, niwaonyeshe example kwa ubao, nipeane classwork. Nikishamaliza, niingie grade 2, hawa akifanya. Wakati namaliza grade 2 napeana example kwa ubao, napeana classwork, hawa washamaliza wanapiga kelele. Na sijaingia kwa grade 3. Sasa wakati naingia grade 3, hawa washamaliza kazi wanapiga kelele, wanataka kufanya nini? Wasahihishiwe kazi yao. Sasa unapata inakuwa kazi ngumu. Alafu another problem, TSC teachers ni wawili peke yao. We don't have teachers and we have from ECD to grade 6. Na tuko walimu wawili peke yetu, mmoja ni madam, madam tuko wawili alafu deputy. There are four teachers lakini mmoja ako kwa sick leave ya 1 month. Sasa tumebaki walimu watatu. We are handling eight classes but three teachers. TSC ni wawili peke yao. Alafu kama mimi hata sijaajiriwa, niko kwa board na mshahara ambao nalipwa ni kidogo kabisa. I'm working, I'm overworking. Lakini sasa imebidi tu nivumilie. Bati, kuna upepo ulikuja ukang'oa hiyo mabati yote, hiyo building yenye unaona ilijengwa, ikarusha kando. Hizi zilikuwa vijiti.
Hii building ilikuwa vijiti, alafu juu ameweka mabati. Sasa ile time yenye upepo ulikuja ukang'oa hii building, mabati yote ikarushwa huko. Hii mabati sasa wakaona imeharibika, haiwezi kurudisha hapo juu. Sasa ndio wakachukua, wakanunua mabati ingine wakaweka. Sasa ndio hiyo wakakuja wakaundia huu ukuta. Huu ukuta ulikuwa ni vijiti peke yake. Sasa ikabidi wakatoa hii vijiti ndio wakareplace na hiyo mabati yenye iling'oka kutoka kwa hiyo building. Sasa shida tu yenye tuko hapa nayo, tungeomba tu enough classes. Alafu kama mimi as a teacher, mimi si wa huku, natoka Western, lakini hatuna nyumba za kulala, hatuna teachers accommodation. Naenda kulala nyumba ziko huko kwa msitu mwisho huko kabisa. Sasa unapata kama ni jioni, nataka upike supper mapema ili ufanye nini, uende mapema. Usiku usikupata hapa. Wanyama wanatembea usiku, unaweza kujipata unakutana na mnyama wakati unaenda kulala. Sasa tunaomba tu enough buildings, alafu tunaomba tu teachers, kama serikali itakubali, tusaidie hata kama ni walimu watatu waongeze hapa. Alafu we don't have even a ECD teacher. Sasa unaona mimi ni wa P1, lakini inabidi nifunze hawa watoto ambao mimi sijasomea P1, lakini kwa vile hatuna mwalimu wa ECD, imebidi niwasaidie.